Jira shuruuc u degsan oo dadka ay dembiga lagaga dhigayo qofkii falkaa ku kaca, oo weliba ay og yihiin dadku. Marka ma jiro, dastuurka Puntlandna ma qabo, xeer golayaasha dowladdu ay ansixiyeen oo baarlamaanka Puntland uu sameeyeyna ma jiro, mana jidaynayo in dhaqaalaha dowladda Soomaaliya bulshada ugu deeqdo inay dembi tahay oo ciqaab lagu mutaysanayo, maxkamadna cid lagu geynayo. Ninkii sharciga hayaa uu noo keenaya, ummaddu la wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyana meesha ku qoran qodobka 27aad, isla qodobkan qodobka afraad ee 27 faqradiisa afraad, wuxuu leeyahay eedaysane kasta waa in 48 saacadood gudahood lagu horgeeyo maxkamad. Maxkamadda waxaa loo dadka sidee inaan dadka la iska xidhan, jeel lagu haysan, xabsi xalaalayn waxa leeyahay dastuurkana ma ogola. Xeer ilaalin iska haysan karta ma jirto. Qofkan xaquuq buu leeyahay. 48 saacadood ka badan maxkamad la'aan wixii loogu haysta iyo ciddii haysataa dembi dastuuriya ku jirtaa. Annagu marka waxaan rabnaa labadaa qodob ee dastuurka haddaan soo qaatay, labaduba waxay lid ku yihiin oo ciddii amarkaa bixisay iyo ciddii hadda xabsiga haynteeda ka shaqaynaysaba dastuurka Puntland bay xadgudub ku sameeyeen. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka xorriyaddooda in la siiyo. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa wax xun runtii. Bini aadmiga dadkan waxay dastuurka u samaysteen, qawaaniinta u degsadeen. Puntland jiritaankeeda aasaas waxa ah, iyo dowlad kastoo waddanka ka jirtaba dadku waxay degsadaan in lagu shaqeeyo. Mas-uuliyiinta xilalka haysta oon ka mid nahay waxay xilalka ku hayaan waa buuggan weeye. Shacab siman baan ahayn, qof kasta xilka uu hayo wuxuu ku hayaa qodob ka mida buuggan bulshada ku heshiisay. Waxaan ugu baaqanaa hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga iyo cid kasta oo arrintaa ku lug leh inay dadkaas xorriyadoodii la siiyo, oo weliba deg deg loo siiyo oo shuruud la'aan loo siiyo. Waxay xaq u leeyihiin magdhow ka qaanuunku jideeyo wixii qof sharci darro lagu xidho, wixii uu xaq u yeelan lahaa uu xaq u yeelanayaan. Taasna waxaan rabnaa haddii hawshaas sidii samakatalinta aanu ka gallay loo sii dayn waayo, dee dastuurka laftiisa wuxuu keenaya in lagu xisaabtamo oo aanu ka wada hadlo. Baarlamaanka Puntland waa gudbinaynaa wixii khilaafaad ah ee golaha xukuumadda Puntland iyo golaha iyo xukuumadda federaalka u dhexeeya. Nidaam loo wajahay leedahay inay bulshada Puntland ku qaybsanto, inay noqoto inay khilaafaadka siyaasadeed oo marna la iskhilaafo marna la heshiiyo, inay mataqaanaa ay kasabto in bulshada Puntland buuq iyo khalkhal ay ku abuurto sax maaha. Taana waan kula talinaynaa xukuumadaha. Waxaa weliba si gaara aanu ugula talinaynaa Puntland golayaal ay doorteen baa federaalka ku jira, baarlamaan golaha shacabkana xubnay ku leeyihiin, aqalka sarena xubnaan ku leenahay. Arrimaha wixii tabasho ah ee xukuumadda Puntland ka tabanayso federaalka, dee waxaanu ku leenahay wakiilo, iyada lafteeda dariiqeeda in loo maro wakiiladaas wixii hadday wax ka jiraan ay wax ka qabtaan. Taa marka waxaan leeyahay iyada ku dheeraan mayno. Annagase waxaan si gaara u xusanaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland iyo Soomaaliba, dadkaas Soomaaliyeed ee reer Puntland ee xidhxidhan, ee weliba dadkii dadka sharafta lahaa, tabarucaad ka shaqaynayey, horumar ka shaqaynayey, ma geeyaan in la xidho. Dastuurka Puntlandna ma qabo, cid sharci ay ku hayso oo ku xidhay jiraana ma jiro. Haddii deg deg loo sii dayn waayana, golaha baarlamaanka Puntland wixii kaga aadan buu ka qaadanaya. Waa mahadsantii.
Su-aal, xildhibaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo aan nidaamka maaliyadeed ee Puntland soo marin, inay mashaariic horumarineed ka fuliso Soomaaliya xaq miyuu leedahay? Puntland ka fuliso deegaanada Puntland?
Way ka fulin kartaa hadduu jiro sideeda wixii lagu heshiiyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland habka.
Xukuumadda Puntland marka muxuu noqonayaa?
Raalli ahow, su-aal baad weydiisaan, kaaga jawaaba. Puntland iyo federaalka iyo Puntland iyo ciddii kaleba waxa ay ku wada shaqaynayeen heshiis iyo qoraal. Hadduu jiro heshiis qoran oo ay xukuumadda Puntland iyo xukuumadda federaalku ay galeen oo markaa ay xukuumadda federaalku garab martay, waxa weeyaan waa la horkeeni karaa. Waxay ku heshiiyaan xukuumadda Puntland iyo xukuumadda federaalku dastuurka Puntland bay ku qoran tahay habka loo dhaqmayo. Heshiisyo ay soo gelayaan, heshiisyada ay soo galaan waa inay golaha baarlamaanka keenaan, waa in dastuurka Puntland ka federaalka la waafajiya. Dastuurkana qaba, nalooma keenin, mana jiro. Wixii aan golaha baarlamaanku xeerar oo aan ansixinna looma ciqaabi karo.
Shacabka.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Ugu horeyn xildhibaanada iyo bahda saxaafadda waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulle hadalka qiimihiisii iyo qaayihiisii waxaa yidhi xildhibaanadii iga horeeyey. Hadday sharciyatay ee qaanuunka dastuurka dalka u yaalla, hadday tahay birmageydada lagu xidhay magaalada Boosaaso, iyo hadday tahay waxay u xidhan yihiin ma sharciba mise sharci maaha, anigu waxaan rabaa inaan laba kelmado hadalkayga kusoo koobo oo ah Puntland horumarkeeda iyo waxqabadkeedu yaanu crisis ka abuurin wadanka Puntland. Dowladda Puntland crisis ka abuura maaha. Lacag loogu talagalay dad inay wax kaga qabtaan magaalada Boosaaso ama Gaalkacyo, waxay doontaba ha noqotee, oo u baahan in la taakuleeyo, in laga dhigo dembi ama in dad lagu xidhxidho ma qumana. Waxaanay la tahay inaana weygeeda iyo wadadeena aanay ahayn. Dowladda Puntlandna kolley hadday wax soo bixinayso way qumaneed inay soo mariso wadadii loogu talagalay kuwa horeba soo marayeen. Haddayse si toosa ugu shubtay ciddii arrimahan mashaariicda gacanta ku haysayna, iyada lafteeda dembi maaha. Haddiise rabto dowladdu inay qaynuun ka soo saarto, waa in hadda noo keentaa xeer qoraya wixii annaga aanna soo marin, ciddii qabata ama ay gacanta u gasho wixii lagaga qaban lahaa iyo xeerarkii lagaga qaban lahaa. Doodeeda iyo baarlamaankeeda taasina ooleysa haddii Alla ka dhigo. Laakiin iminka inagoo ku mashquulsan dabaaldegii xilligii la aasaasay Puntland ee 1da August, oo aan ognahay inaan u diyaargaroobayno xusitaankii 1da August iyo jiritaankii dowladda Puntland, ma ahayn inaynu dhexdeena crisis laga abuuro min Mudug ilaa ma iyo bari. Waxaa qurux badan wax badan dowladdu inay dulqaato. Dowladda dulqaad baa looga baahanya. Dowladdu dadkay maamulaysa waa dadkeedii, waxa la wadaana waa wixii iyada ay qaban lahayd weeye. Marka hadday dowladdu dulqaadan weydo, iyo kale u dulqaadanaysaa. Ka xildhibaan ahaan arrinkaa waanu cambaareynanaa, mana soo dhaweynayno. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay si degdega u soo deyso dadka birmageydada ah ee odayaashii gobolka ah, odayaashii Boosaaso ah, dadkii maanta lagu hiranayay hadday horumar noqoto iyo hadday wanaag noqotoba ay yihiin in la soo daya waa quman tahay. Wixii ka dambeeyana dowladdu waa inay nidaam la timaadaa ay kula dhaqmayso dowladda federaalka waxay u soo dirayso mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Waa inay nidaam kala timaadaa oo ay tiraahdaa waa haddii $1 lasoo dirayo oo aanay soo marin khasnada dowladda, sharciga nooca iyo noocaasa baa ka yaalla. Markaa qofkii markaa falkaa ku dhacaa dee waa laga abaalmarinaya. Iyadoo taasi jirin in markaa dad aan waxba ogeyn oo iyagu rabay in ay horumariyaan, haddii federaalka sheegaysaana hadday Israa'iil usoo dirto waa qabanayaan lacagta horumarka. Iyagu baahi baa u qabaan. Hay-adahan wadankeena la wada joogo dham horumar bay ka shaqeeyaan, bangiga dowladdana ma maraan, khasnada dowladdana kuma dhacaan. Iyagaa yidhaahda anagaa toos u fulinayna, iyagoo wasaarad kastaba line up la ah ayaa haddana yidhahda anagaa toos u fulinayna, waana loo ogolyahay. Dowladda federaalkuna Talyaani maaha, Faransiisna maaha, waa dowladdeena wey. Dhiig iyo dhaqaala noogaga baxay dowladda Puntland dhismaheeda. Puntland dhiig baa kaga baxay, dhaqaala kaga baxay, jiritaankeeda iyo inay jirtana Puntland baa number one u ah. Annagaa doonayna, annagaa ilaalinayna federaalku inuu dhismo, annagaa ilaalinayna Soomaaliya soo noqoto. Puntland baa hooyo u ah. Hooyana waxaa looga baahan sidaan la soconno dulqaad. Ubadkeedu mid baa xaganaya, mid baa halkan ka fulay, mid baa jaraaxo fara badan baa hooyada ku timaada, laakiin ubadka wa dulqaataayo madaxa usii salaxdaa. Puntland waxaanu leenahay wixii dowladda federaalka inagaga yimaada madaxa u salaax, laakiin yaynaan ka cadgoosanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka hadleen qadiyadda haddaan ka hadlayno waa qadiyad runtii dalkana saameyn weyn ku haysa maanta, culays badanna ku haysa. Dowladda xukuumadda hadda joogtana runtii looga fuliyo ayaan daro weeye in dad shaqeynaya oo hormuudka ummadda ah oo shaqadii dowladda lahayd haya inay ku mutaan xabsi sharci darro ah. Waad dhegeysanaysaan haddaa maqlaysaan qodobada dastuurka ku qoran oo aan waafaqsanayn sharciga hadda nimankan lagu xiray, uusanna dastuurku jidaynayn, xeer loo hayaana uusan jirin. Arrintaas waa ka digaynaa. Xildhibaanadii hore ugu tegay xukuumadda iyo guddoonkii iyo intaasba kolley baan la farkana la aragtay ahay. Runtii waxaa jira Boosaaso, sidii ragga hore sheegan, waa halbowlihii Puntland.
Waa meeshii suuqa ama dhaqaalaha Puntland uu ka jiray oo magaalada ganacsiga ah. Xaq bay u leedahay in wax hadda ka socday wax ka badanba laga qabto. Doodna dad ka qabtaa in la jidho umalayn maayo, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo saameyn ku sii leh amni darrada ah, oo ah labada buuroodba waxaa ka jira dhibaato culays ah oo argixisada ku haysto Boosaaso iyo Puntland qaybaheeda kaleba. Nasiib darro waxaa labaad ah in dadkii ganacsatada ahaa oo awalba ka dagaalamayay oo kaga cararay Boosaaso Daacish iyo Shabaab uga cararay cashuurtooda iyo culayskoodii, in hadda xukuumaddii loo soo carari lahay culays sii saadho. Taasi waxay noqonaysaa in dadkii waxa weeye dhinacay aadaanba garan waayaanin, oo nasiib darradaasi runtii mid laga fikeray maaha, sababtoo ah dalkan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mas-uuliyaddiisu xukuumadday saaranta. Annaga xildhibaanaan nahay, sharcigana aan mas-uuliyaddeedu tahay, shacabkan matalaadiisaan haynaa, shacabkan matalaadiisa hayno. Waxa aan sharci ahayn oo qanuunka dastuurka ah oo dalkan lagu joogo aan waafaqsanayn ma lagu isticmaali karo, looma xiri karo, looma hayn karo, laguma xadgudbi karo. Dastuurka ruuxiis wuxuu qabaa koox ama qolo ama qof si tarkifal oo gaar ah uma isticmaali karo dastuurka Puntland iyo dowladnimada. Dowladnimada wax la wadaago weeye. Qofka kasta waxaa lagu dhaliyay kitaabka Ilaahay iyo dastuurka inuu qabo. Dastuurka wuxuu qabo inuu fuliyaa laga rabaa. Jeebkiisa haddii qof kasta la imanayo wuxuu qabo jeebkiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa iyo tiim kasta meeshan yimaadaaba waxay iyagu qabaan, hadda xukuumadda ah ma shaqaynayso haddii saas dabadeen loo shaqeeyo. Waa uga digaynaa xukuumadda, waxaan leenahay kusoo noqda dastuurka aad baalmaraysaan. Annagana fadhiid ma nihino, meesha fadhiyi maynahe, sharcigana aanan meesha u joognaa. Intaa markaan ka baxo, arrinta hadda boosi ka jidha, arrintii aadka usii adka waxa weye arrintii shalay dhacday oo ah in nin culimo ah loo xiro arrimaha noocaasa oo dad islaam aan nahay. Dastuurka wuxuu qabaa shareecadda islaamka wixii waafaqsan aan waafaqsanayn inay xaaraan ka tahay Puntland. Waa ogtihiin shareecadda islaamka waxay qabtaa culimadu waris ambiyaa weeye, ixtiraam bay leedahay, in laga dambeeya xaq u leedahay. Kitaabkaas Ilaahay baa sheegaya, sababta ayaga hadda diinta mas-uulka ah, annaga dad islaam aan nahay. Marka iimaankii mas-uulka u ahaa ummadda islaamka u ahaa in tarkifalka intaa lagu sameeyo iyada ruuxeed mid la aqbili karo maaha. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda arrimahaas inay dib uga noqoto. Sida la sheegayna magdhow iyo ixtiraam iyo cafis bay ku leeyihiin dadka hadda xiran dowladda iyana boloje siiso. Arrintan jawaab ka bixiyaa la rabaa, xukuumadda ka bixiso, weli madaxweynuhu jawaab ka bixiyaa la rabaa. Waa mahadsantihin.
Sal Allahu caleyh wasalam. Mudanayaasha saxaafadda, bulshada Soomaaliyeed ee halkan naga dhegeysanaysa, dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka muhiimadiisii xildhibaanadii horaa sheegay, sida ay uga hadleen baan ku waafaqsanahay. Waxaan ku darayaa wax yaroo xoogaalnimo ah. Guddigaasi wuxuu ahaa guddi 2018kii laga ansixiyey rugta ganacsiga ee dowladda Puntland ee Boosaaso xarunteedu tahay. Waxay ahaayeen guddi khayriya oo loo idmaday inay ka shaqeeyaan waxyaalaha muhiimka ee dadka shacabka ahi ay u baahan yihiin. Gaabisku ku dhacay. Waxay ahaayeen guddigii isu xil saaray waddadaas inay qof walba gurigiisa iyo goobtiisa ay ugu tagaan, iyagoo su-aalaya inay ka qaadaan hanti ay ku dhisaan dhulkaas waddada meynka ah oo ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, oo gaadiidkaas waxa weeye Soomaaliya uu kala gooshaya waxa weeye waddadiisii ah. Runtii waxay ka geysteen gacan waxa weeye aan la soo koobi karin. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Ma mudnayn in loo ciqaabo ama waxa weye lagu dhaleeceeyo. Waxay ahayd lacagtaani mid ka horreysay xukuumaddan oo waqtigii dowladdii hore la weydiistay dowladda federaalka ah. Waxay ahayd wax la sugayey, ma ahayn in siyaasado isdiidan oo hadda la abuurayo lagu soo beego. Aad baan uga xunnahay runtii. Waxay ahaayeen Sheekh Maxamed Macalin wuxuu ahaa culimmadii waxa weeye u gurmanaysay arrimihii Soomaaliya ka dhacay oo waxa weye musiibooyinka ahaa, oo lacagta ku ururiyey waqti kooban, halkaa intuu ka qaaday Xamar geeyey, oo waxa weeye dadkii halkaa musiibada ku dhacday wax gacantiisa ugu soo qaybiyey. Dadka noocaasi waa dad dhifa oo ku jira dadka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Waxay mudan yihiin in laga raaligeliyo, apologies laga siiyo xukuumadda. Annagu hadda waxa weeye waa sida xildhibaanadii hore sheegeen, waa la wadaagnay, guddoonkaa la wadaagay, xubno waxa weye baarlamaana la wadaagay. Runtii ma garaabin. Waxa weeye haddii ay garaabi lahaayeen dee tani ma timaadeen, laakiin maanta waxaa muuqata oo hadalkan keentay garabsho la'aantoodii. Lacagtani waxay ka dhacday gobollada Puntland oo dhan, sida Gaalkacyo kale aad arkayseen 220,000 lagu bixiyey, Garowe kale lagu bixiyey oo su-aasheedu ahayd waqtigii xukuumaddii horeeto su-aalo la weydiiyey dowladda federaalka ah. Runtii wax badan baynu aragnay, waxyaalo innaga dhexdeena lagu siyaasadeeyey oo Puntland inta ay jirtay 20-ka sano ay soo martay oo aynu ku guuldaraysanay. Mar walbana anigu kolleyba sidaan ogahay waxaa lagu tijaabiyaa dowlad walba waxay ay isbiddo, waxaa lagu tijaabiyaa Boosaaso. Boosaaso maaha meel mudan in wax lagu tijaabiyo. In haddii dowladdu wuxuun awood ay leedahay, awooddeeda ay Boosaaso u isticmaasho, iyadoo gobolladii ay isku mid yihiin. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu soo jeedinaynaa arrintaas sida ugu dhaqsiyaha leh in xukuumaddu ay waxa weeye arrintaa uga laabato, waxa weeye raggii horeeto siday soo jeedisheen.
Dadaallo badan oo aanu bixinayna aanu dee nagu kaliftay hadda inaan iscadayno inaysan ahayn wax dowladdu wada dhan tahay, wax xukuumadda ku eg inay tahay. Aana ka xunnahay, aana codsanayno in sharci darre ay ku xiran yihiin la sii daayo dadka. Xukuumadda hadalka waxaa sax ah guddoomiyaha gobolka Mudug uu ku hadlay, xeer iyo sharci jidaynayay wax dhaqaale ah oo dee federaal ka yimi inay xaaraan tahay oo dembi tahay oo ciqaab uu ku mutaysanayo muwaadinka ay soo gaadhaa. Haddayna hadda samaysanayn hore umaynaan Puntland shuruucdeeda iyo kuma jirin. Arrintan waa qaaraan haddana waa run, way jiraan nidaam iyo heshiisyo ka dhexeeya Puntland iyo federaalka oo habka maaliyadda ah, laakiin arrintani waa qaaraan. Meesha loo qaaraamayaana waa waddadii halbowlaha Booso ahayd ee Puntland 20-kii sano ay jirtay ku tumanaysay, lasii maray, lasoo maray, ee dowladda ay ahayd mas-uuliyaddeeda, ee dowladdii ay garan weyday, ee waxa weeye iyagu isu xilqaameen, ee kolay u qaateen, ganacsata u tegayeen, mas-uuliyiin u tegayeen, shacab kale u tegayeen, la caddeeyey inay qaaraan ahaan ugu tageen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa weeye qaaraan ahaanna markii dambe ay kusoo gaadhay. Weliba waxaan ognahay markii hore inay jeclaysteen lacagta in broseska dawliga loo soo mariyo, laakiin uu gaab ka yimi dhanka dowladda. Arrintaa waxaan codsanaynaa inaan Boosaaso waa wadnihii Puntland, Puntland hadday meelo badan ka leecleecaysaa, inaan Boosaaso la iska horkeenin shacabkii iyo dowladdii. Dadka hadda xidhan waa culimmadii ugu waaweyneyd ee macallimiintaha ee dadka wada aflixiyay la garanayo, waa garan kadhaan waxa ay keeni kadho dadkaas oo shacabku u arkaan in iyagoo iyagii u shaqaynaya dartood loo xiro waxa ka dhalan kara. Mana ahan hadda in shacabka iyo dowladda la iska horkeenoho kacdoon shacab la abuuro. Arrintaa waxaan ku baaqaynaa oo baaqayga ku xoojinayaa dadka ahlu caqliga, ahlu diinka ah, xurmadda iyo sharafta naga mudan. Maantay shukran bay naga mudnaayeen, xabsi nagama mudnayn, in si degdega loo sitaayo.
Nada miidiyaha dhammaantiinba waa salaamantihiin. Qodobadii iyo xagga sharciga ee arrintan taagane laga hadlay hadda waxba ku noqon mayo. Waxaase midii xusid waxaa mudan Puntland oo hadda 21-kii sano maraysa, qarniguna uu yahay, taariikhda maanta la joogaana ay tahay 2019, in haddeer ay muuqato kalitalisnimo. Kalitalisnimadana macnaheedu waxa weeye sharciga wixii aan hayn haddii wax lagu wado waa kalitalisnima lagu macnayaa. Sagaal iyo intaas Puntland ay soo jirtay, saddexdii sano u horreeyo axdigii lagu heshiiyey maaha intii ka dambeysay qardajeex bay ku socotay. Xilka maanta xukuumadda saaran ee loo doortay waxay ahayd Inay qardajeexa ka soo weeciso oo waddada saarto. Waddada ay saaraysaana uu yahay maanta xukuumadda waxaa looga baahan yahay waxqabad. Waxqabadkaas waa sixid. Sixidaasu maxay tahay? Dadka oo loo hogaamiyo doorasho hal qof hal coda, dadka oo shareecadda islaamka oo dalka lagu dhaqo sida dastuurku sheegayo, iyo waxyaabo badan. Maantay nina kama filayn in xukuumaddu ku goodido shacabka. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay baarlamaankii waxaanu codsanaynaa sharci darradaas qodobadeeda xildhibaanada kale ay soo sheegeen, culimada ku xiran, dadkaas samafalayaasha ah oo ku xiran, in xornimadooda loo sii daayo. Waana mahadsantihiin.